Isku soo noqosho wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Soo dhawaada akhyaarteena. Waxaan rajaynaa maalintiin inay idin tahay maalin qurux badan. Sidoo kale anagana maanta waxay noo tahay maalin fiican oo qurux badan. Markaas soo dhawaada. Waa mar kale iyo shaqadeena iyo jadwalkeena iyo rootiinkeeni. Waa rootiinkeeni la dhihi jiray Somali mom, hooyada Soomaaliyeed iyo rootiinkeeda maaragta. Meeshan waxaa waaye ku haynaa hooyo Soomaaliyeed iyo rootiinkeeda meeshan ku wadnaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa waaye shaqaa sharaf leh, nadaafada iyo howsha guriga iyo ma dhamaato. Waxaa waaye waa cycle. Shalay meeshaa ka bilowdaa saakana ka bilaabay, berrina meeshaa ka bilaabay, xal meeshaa kaga tagtaana hebi caawa kaga tegay. Marka wax dhamaada maahan adduunka dhan sida adduunka dhan waxaa mataqaanaa waa subax walba markuu waaga kuu baryo shaqo cusub iyo weji cusub. Caawana waxaa waaye waa iyadoo meesheeda marayso ha ka seexanay. Maha wax la yiraahdo waa dhameeyey ma jirto wallaahi. Howl qofka dhaho waa dhameeyey beenuu sheegay, maadan dhamayn. Guriga haddaa maanta saddex jeer hagaajiso oo saddex jeer gogosho oo saddex jeer dhaqdo oo saddex jeer nadiifiso, subax, duhur, galab aa ka dhigtid, still caawa markii aad seexanaysid gurigaada waxbaa qabya ka eh. Si kasta aa qof dadaal badan u tahay, guriga caawa markaad seexanaysid wallaahi waxbaa qabya ka eh. Marka adduuna wuxuu yahay mataqaanaa qabyo ma dhamaato, adduun hooshiisa ma dhamaato. Marka waxaa waa ama banaanka soo shaqeey ama guriga ka shaqeey, haddaba waa isku midka. Haddaa isku darsatane haddaba waaba kasii qurux badan tahay. Cimri degdeg wax la yiraahdaa leedahay. Marka tii banaankii tii gudaha isku dartay aad tira waa ka wada shaqeyha, waxaa waaye Ilaahay kartideeda ha ku siiyaa la yiraahdaa. Markaas camal cimri degdeg orod gacnahaada ku raadi waa. Marka soo dhawaada. Meeshana kuraasta hoostooda waa lasoo tirtiraa, ma qaad qaadi karo. Waxaa waaye nin ii qaad qaadana meeshaan ma joogo. Marka waxaa waaye isku tasho, xoogaada ku tasho. Geedkan iskoobahana u haystaa, waxaa waaye wala laabmaa hoos iskoobaha ka geliya soo xaaq tirtirahana tirtira laabmaa waaye. Waxa kaliya ku jeclaada waaye waa qabanaya, waa laabay kuu seexana. Waxaa waaye kuraasta hoosmankood ilaa iyo derbiga, sallaxa derbiga aa soo taabanay, waa soo nadiifiyay, waxba kaagama qarsoonahayaan. Waa lagu nasta, waa loo bagaa la yiraahdaa. Walow xoogoo maaragtay wax kasta ay cilad iska leeyihiin, biyaha aadan ka dhameey karin oo uusan ka dhameeynin mashiinka biyaha lagu majuujiyo maaragtay, oo baaldigiisa caagiisa ma ka dhameeyahay biyaha, inaa gacanta ula tagtid oo gacantaada kaga dhameysid maahane. Laakiin sidiisa kale fiican yahay wallaahi. Luuqluuqmanka iyo meelaha hoose iyo maaragtay waxaa waaye kan kale hadaa gelisid wuxuu ka xagahaa dhulkuu xagahaa ama wuxuu isku taakayahaa geeda hoose. Marka qolka hore waa kasoo dhamaaday, kanaan soo galay. Waxaa waaye waa xaaqay, waa dhaqay, xaaqinka lubis ka gaaray. Waxaan tartan kula jiraa qoraxda, qoraxdana tartan kula jiraa. Marka waxaa waaye qaybta tirtirkaasaa ka gaaraa. Waa kaasaa kii hore waa ka bixiyey, waa ka bedelay oo qolalka lagu soo tirtirayay. Midkan barandaduu leeyahay hadda la gelinayo. Way kala leeyihiin tirtirayaasha, midna qolalka lagu soo tirtiraa, waxaa waaye kan cusubna qolalkaas kale. Kii duug noqdana waxaa loo soo bixiyaa qaybtan barandada, barandadana lagu tirtiraa. Marka waa kanaha, waa soo wadaa meeshan qaybtan barandadan dheeraa wadaa. Waxaan taaganahay meeshan haddana aan iska tirtiro jikadii tirtirkeedii iisii dhiman yahay, musqushii haddana dhaqowgeedii iisii dhiman yahay. Walow musqusha aanan duubin oo maxaa la dhahaa guryahan musqushooda waa mataqaanaa qaab loo duubo malahan. Waa musqulihii hore ee Soomaalida ay dhisi jireen maaragtay, oo maxaa la dhahaa tuunjiga aanan ahayn, fadhiga caadiga ah oo dhulka ah waaye. Marka taas hadda waxaa kasoo duubay ummadda Ilaahay. Waxaa waaye indhaha lagama careeyo, waxyaalaha qaar dadka indhaha loogama careeyo. Marka meeshaana kan haddana waa gaaban yahay iskoob ahaan wallah. Marka wax ku tirtirayo tirtirahan goobo caadi ah miyaa marka dhamaysidaan ku dhahay labada garab dhexdooda iyadoo ku xanuunaysaa dhameehe. Saa isku laabaysid, isku gaagaabaysid, isku maxaa la dhahaa magaciisiyahaysid. Waa kana hamujido meeshan qoraalka markaa soo tirtira, laakiin waxaa sameeyaa gacanta ku caawiyaa, lianna waxaa waaye guriga inuu ciyoon qalaa la rabaa. Barandada laakiin haway haysataa, waxaa waaye meeshaas korale ku majuujiha waa soo marsiiya. Haddana barandada xoogoo kaba iyadoo la watay cagta ku badan, marka saa'id uma qalajiye, baaldigiisa le mashiinkiisa ku dhameeya. Meeshaasna maraa kasoo degsaday. Waxaa waaye garbasaarkaas igugu jiro ma lagu dukan karo, xoogoo nijaas waaye, maqribna wuu soo dhow yahay. Marka waxaan usoo diyaarsahooyaa in maxaa la dhahaa xariga banaanka aa sii saarto, xariga banaanka inaan sii saaro usii diyaarihooya, si markii la adimo isla markiiba inta koo u bedesho ugu dukado. Waxaa waa markaa guri ka shaqaynaysid maaragtay, waxaa waaye way adag tahay dharka salaada inaa ilaalisid, ina bedeshid oo dharka kale salaada aa xiratid maahane.
Waa kasoo dhamaaday barandadii, meeshana imaaday, muufa dabka ii saarneed iyo maraq aan karinaye oo cashadeen xalay casho noo ahayd. Xalay cashadeena muufay ahayd, muufo. Muufada kale xoogoo waqtigii oo lagu dubayo ugu dheeraatay, midaana hadda u bedeshay marka oo saliid inta la mariyo la gedinayo u bedeshay. Tan kale wallaahi way fiican tahay oo tan kalea ka jeclahay ani oo la gediyo oo birteeda ku dhegan la gedinayo, laakiin waxaa waaye waqti ma loo hayo, waqtiga cariiri ah. Taas markaa dubaysid wallaahi muufada keligeeda waxay qaadahay hal saac, laakiin tan waxaa waaye hal mar lee gediyey, hal mar ay wada gaduudanay. Waa kasoo dhamaaday casho kariskii. Waa kan ahaa afartii weel wax lagu soo qabtaa meeshaan iska biracsiinooya. Oo waxaan taaganahay alxamdulilah haddee mar iga soo dhamaatay. Maqrib maqrib waaye. Waxaan taaganahay haddee mar iga soo dhamaatay tii hol ahayd. Ilaaha mahad iskale, waa soo gabagabeeye. Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh, ma maqasheen? Halkan wuxuu maraa marka shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Waa kan hoos soo birbiracsiiwaya, meeshaan kusoo shoogooya. Maalmahan meeshaan u bartabo irida hore ma aadi. Irida hore haddaa u dhawaado xoogoo yar maaragtay waa isdhigaha, isdhigasho maa la lahaa, waa isdhigana. Waxaa sameynaa si fiican uu biyo bahalkii biyaha dhulka magu ilaalinaya, laakiin adeerta markaa meeshaan ku dhaqaayo kale waxaa waaye digtooni badanaa qabaa, liana meesha irida iyo meeshaan isku dhow jikada irideeda ku dhaqooya. Marka waxaa waaye ha isku qoqoyin adeer, haddii kale intaasoo dhan isqabsahaysa meeshana. Marka waxaa waaye taxadar, taxadar maxaa la dhihi jiray, taxadar ku soco ma ahayd wixii maamooyinka dhihi jireen. Had maxaa waaye marka sheekada taxadar ku socaa la yiraahdaa. Waa soo gabagabeynay akhyaarta. Waxaan idin leeyahay kuwa hore noola joogay waa idin wataa akhyaare, waa mahadsantihiin. Laakiin xagga like-ta xoogoo, xagga like-ta waa naga masuugteen, like-ta dhag noogu siiya. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, subscribe noo saara. Idinkana like-ta waxaa waaye xaggiina waxba idinkama dhibayso, suulka bes le saas u dhaqaajiya, dhag le isaga sii. Aad u mahadsantihiin akhyaarteeda, soo dhawaada, khayr badan idin rajeynaa. Bye bye.